Waa tahay Axmed Abshir Geedi Bulshakaab oo ka mid a dhallinyarada magaalada Muqdisho ee u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada oo magaalada Hargeysa ku sugan ee dhowrkii toddobaad ee u dambeeyey ayaan la kulmay. Axmed, ugu horreyn waxaan weydiinayaa sababta ama ujeeddada ugu weyn oo magaalada Hargeysa u yimid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamza, waa mahadsan tahay adiga iyo guud ahaan maamulka telefishinka caalamiga ah ee magaalada Hargeysa, Somaliland. Waxaan u imi magaalada Hargeysa inaan la kulmo qaybaha bulshada sida abwaanada, waxbarashada, dhalinyarada, yani saxaafadda, culamaa udiinka. Anigu ma yihi nin siyaasi aho siyaasadda saaxada lagu yaqaano ama ka socda siyaasi siyaasadda ka socda, laakiin arrimaha bulshada sidaa sheegtay magaalada Muqdisho ayaan ka mid ahay dhalinyarada u ololeysa. Bil fasaxaan haystaa, Somaliland iyo waxyaabaha ka jira iyo guud ahaan inaan soo fiirsho, soo indhindheeyo wanaagga iyo horumarka ay samaynayso ayaan u imid oo aan la qaybsado oo la wadaago, insha Allah.
Waa tahay Axmed, waxaad joogtay magaalada Hargeysa, maxaa kugu la yaab badnaa intii aad joogtay magaalada Hargeysa aad ku aragto?
Xamza, horta markii ugu horreysay oo magaalada Hargeysa aan imaanayo maaha, waa markii saddexaad, inkastoo waqtiyo dheer dheer kala dheerdheer ay ahaayeen. Waxyaabaha ugu yaabka badnayd magaalada oon ku arkay oonan malaynayo waxay tahay kow, dhinaca ammaanka. Magaalo ammaan fiican ka jiro. Runtii intaan joogay aan wax badan oo walwal ahaa oo aan qabay oo iga baxay. Magaalo dadkeedu ay israbaan oo yacni waxyaabaha la yaab kale ay isku tanaasulayaan haddii dhexdooda wax ay yani isku qabtaan. Magaalo dadkoodu kalsooni weyn ay isku qabaan. Magaalo ganacsigii iyo waxbarashadii iyo kulli si wanaagsan ay ku socdaan. Dee magaalo waxay tahay Hargeysa runtii loo riyaaqo, la jeclaado, lasoo booqdo, waqti fiican lagu qaato. Runtii intaasaa igu yaab badnayd, amniga magaalada, dadkooda oo israba, kalsoonida weyn ay isku qabaan. Runtii Xamsow, magaaladu dee qofkii yimaada ayaa wax badan ka ogaan kara wanaagga iyo horumarka magaaladu ay samaynayso. Runtii meelihii aan ka nimidna waxaan rajaynayaa inay wax badan ay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland ay uga daysan doonaan, insha Allah.
Dhalinyarada Somaliland ee ku dhaqan maxaad iyaga ugu baaqi lahayd?
Dhalinyaradu dee runtii amniga aan ka hadlayno waa dadka aan isleeyahay sababtay u ahaayeen Ilaahay subxana wa tacaala sababta uga dhigay inay amni iyo wanaag iyo horumar ay ku naaloodaan. Runtii marka wanaaggaas iyo horumarkaas ay samaysteen, runtii siyaasiyiinta Somaliland dee waxbay u hagaajiyaan oo u totoosiyaan maahane, wanaagga iyo horumarka dhalinyarada xaggooda ka yimid. Runtii inay dhalinyaradaas ku fara adeegaan horumarka wanaagsan ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland deegaanadeeda ay gaareenna, inay arrintaas iyo horumarkaas ay ku fara adeegaan oo runtii ay wax badan ka faa'iidaan. Runtii wax badanna dhalinyarada reer Hargeysa waa dad soo dhoweyn fiican, waa dad qalbi wanaagsan, waa dad jecel dadka kale ee u imaanaya ee martida ah. Runtii marka waxaan rajaynayaa inay ugu baaqayaan wanaaggaas iyo horumarkaas ay samaysteen ayagu inay ku fara adeegaan oo ay ku dadaalaan, insha Allah.
Waa tahay Axmed, waxaad ka mid ahayd bahda saxaafadda Soomaaliyeed, wariyaad ahayd. Waxaan hadda la moodaa inaad u dhaqaaq u baydhay dhinaca arrimaha bulshada. Taa maxaa sababay?
Xamse, waa mahadsan tahay mar kale. Sida aad sheegtay, saxaafadda Soomaalida ayaan ku jiray muddo aad u dheer, waana hadda ka gaabiyey oo dhinaca bulshada, arrimaha bulshada ayaan u wareegtay. Sababta ugu weyn oo arrimahaasi aan u gaabiyana wax kale maahan, bulshadu waxay u baahan tahay in qaybo kala duwan oo baahideeda ah yacni wax laga qabto oo loo adeego bulshada. Kulligeen saxafiyiin ma wada noqon karno, kulligeen wasiirro ma wada noqon karno, xildhibaano ma wada noqon karno. Waxaa ii soo baxday boos bannaan, fursad bannaan oo bulshada loogu adeegi karo adoon siyaasi ahayn, saxafin ahayn. Marka sidaasaa keentay inaan dhinaca bulshada u bayro. Saxaafaddiina weli saaxiibaan la aho, kama aana bixino, howlaan la qabtaayoo naga wada dhexeeya, sida TV-ga Universal oo kale, oo barnaamijyo waxaa jira arrimaha bulshada oo aan kala shaqeeyo oo TV-gu caan ku yahay, dhinaca waxbarashada hadday tahay, dhinaca qoyska hadday tahay, dhinaca kale bulshada, qayb kastoo bulshada ka mid ah. Marka saxaafaddii saaxiibaan la ahay, si toosa uga baxay lama dhihi karo, haddana saasoo tahay howlihii aan ka hayay ayaan gaabiyey. Baahida bulshada ayaana keentay inaan howlahaasi ka gaabiyo oo dhinacaas aan u wareego.
Waa tahay Axmed, safarkaad Hargeysa ku joogtaa ma Hargeysunba ku koobnaanayaa mise gobollo kale oo iyana kuu qorshaysan baa jira inaad tagto?
Xamsow, magaalada Hargeysa keliya kuma eki. Safarkan waxaan dhihi karaa waa safarkii ugu dheeraa oo sanad walba aan ku imaado deegaanada Soomaalida iyo dhulka ay degto. Dadka Soomaalidu way ballaaran yihiin, dhaqamo kala duwan ma lahan, afaf kala duwan ma lahan, waa isku af, waa isku dhaqan. Waxaa ugu weynaa Safarkayga haddaan dib u laabto su-aashaadii hore, inaan soo barto deegaanada Soomaalida, meelo kale oon booqanayo way jiraan. Magaalada Hargeysa waan joogaa, Somaliland deegaanadeeda magaalada Borama ayaa ii qorshaysan, Burco ii qorshaysan, Laascaana ii qorshaysan, ilaa maamulka Puntland, maamulka Galmudug, ilaa Hirshabelle, meelahaas oo dhan magaalooyin waaweyn aan mari rabaa, ilaa 10 magaalo oo Hargeysa ay ka bilaabanaysay, Somaliland ay ugu horreysay, kadib maamulada kale ee Soomaalida ayaan booqanaya insha Allahu tacaala. Waana xog waraysi iyo dadku wanaagyada iyo horumarada ay gaarayaan inaan ku booriyo oo meesha ay kasii wadaan, waxyaabaha dhaliilaha ay leeyihiin iyo ceebaalka ay leeyihiinna inay ayagoo iska qabtaan insha Allahu tacaala. Dee waxaa waaye samaha in laga wada shaqeeyo oo horumarku halkaasi ku jira. Bahalkii sheega Xamza, waa mahadsanta.
Intaasi waxaa noogu dhammaaday waraysigaanu la yeelanay Axmed Abshir Geedi Bulshakaab oo ka mid a dhallinyarada magaalada Muqdisho ee u dhaqdhaaqada arrimaha bulshada. Xamse Cilmi, bandhigga telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.